Dabkii ka kacay Israa'iil ayaa geystay khasaarihii ugu weynaa abid ee nafeed iyo mid hantiyeed. Waxaa gubtay hanti aad u tiro badan, gawaari, guryo, beero, tuulooyin iyo deegaano dhan ayaa laga qaxay, kuwa oo waxa weeye dabka uu burburiyey oo uu saameeyey. Khasaare aad u weyn, jab iyo qalqal ayaa soo gaaray Yahuudda. Innaguna waxaan leenahay, dhibta laysku eegtaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, aadna noo share garayso si meel fog uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, inaad page-ka noo follow garayso. Aad baa umahadsantihiin. Dhulka ay xoogga ku haysata Yahuudda gumaystaha ee Israa'iil ayaa waxaa ka kacay dab aada u ballaaran. Dabka waxa uu ka kacay meel u dhow magaalada barakaysan ee Qudus.
Guryahan quruxda badan waxaa magaalada Nairobi ka dhisaya shirkadda dhismaha ee Marwa Homes. Guryaha waxa ay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, iyo weliba laba qol iyo fadhi. Guryahani waxay leeyihiin dhammaan adeega asaasiga sida bakinka baabuurta, jiimka, masaajidka, madarasadii carruurta, isbitaalada iyo dukaamada adeega ayaanu meesha ka marnayn. Paymentigu waa mid aad kuu farxad gelin doona oo hadba sida awooddaada ayaad lacagta u bixinaysaa. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxa uuna u jihaystay dhanka iyo Talaabiib. Dhibaato aada u tiro badan ayuu dabkaa geystay. Kuwii garabka siin jiray ee reer galbeedka ayaa u soo gurmaday, laakiin ilaa haatan wax waa ay ka qaban laayihiin. Waxaad arkaysaa geed meel keligii taagan oo salka ka gubanaya ilaa uu dhulka ku dhaco. Waa mucjiso rabbaani ah iyo arrin ayaga lagu tusaalaynaya dhibaatooyinka ay geysanayaan, laakiin qalbiga ayaa qufulan oo kuma waase qaadanayaan. Ayagoo sidaa haatan u gubanaya oo dhibaatadan waxa weeye ay haysato, ilaa haatan ma dareensano, oo waxay sii dhibaataynayaan oo ay duqaynayaan Syria, Gaza iyo meelo kale ayay duqayn ku wadaan oo ay dhibaataynayaan oo ay hagardaamaynayaan. Maanta dhexdooda ayaa is eedeynaya. Mucaaradkiina waxay eedeynayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa in aysan lahayn qursho dabkan looga hortago. Dabaylo aada u xoog badan ayaa dabka sii hurinaya. Hadba kayn ayuu u gudbayaa, maalinba tuulo ayuu u gudbayaa. Laamiyaashii ayuu jaray, kaymihii ayuu gubay, guryo badan ayuu baabi'iyey, dad badan ayuu barakiciyey, kuwo badanna waa ay ku baktiyeen. Markaad akhriso waxyaabaha ay ka qorayaan warbaahinta ka soo baxa gudaha dalka, waxaad dareemaysaa halkaa inuu ka jira dhibaato aada u weyn, dabkaana uu u geystay saameyn aada u ballaaran. Waa wixii ay galabsanayeen. Innaguna waxaan leenahay, Allaha idiin siyaadiya dhibaatada.